Kan sii shargareeya, meel dheerna ka tuura, insha Allahu tacaala. Laba qodob ayaan usoo galay oo aan dul istaagi doonaa. Arrinta koowaad, Hargeysa waxaa ka socota wixii maanta ka dhacay. Muuse Bixi wuxuu ka adkaaday fulay. Hadduu kaa adkaado oo mar nabar kugu dhufto oo kaama kaco. Qodobka waa dul istaagi doonaa. Xadhigga Cusmaan Cumar Dool oo nin Garxajisa Ciidagalaa oo Hargeysa lagu xidhay, wixii Hargeysa ka dhacayna waan dul istaagi doonaa. Qodobkayga labeeya waa arrinta shaqaaqa yaroo ka dhacday niman geelsirayaala oo seexmeegaa waxaweye ku dhex martay. Taasna waa dul istaagi doonaa, insha Allahu tacala. Fariin baana rabaa inaan gaarsiiyo dadka dhaqanka iyo dadka labada beeloodba lagu carabaabay. Muuqaalkan marka lasii sheergareeyo, Hargeysaan ku hormaraya. Hargeysa waxaa ka dhacday arrin buucjiso leh oo yaabkeeda iyo amakaageeda wadata. Muuse hadduu il kaa arko oo aad yac iska odhan weydo, buudku kula tumanaya. Nin la yidhaahdo oo Garxajisa oo Cidagala oo reer Norweya tegay saaka garoonka diyaaradaha Cigaal Hargeysa. Ninkan dadku way isweydiinayaan. Xalay markuu maqaalada qorayey ee ula Hargeysaan imaanaya, suldaanka Cidagalaha waa inaan garoonka ka helaa, dadku riwaayadii ciyaar ciyaar baa laga moodayay. Laakiin waxaa la ogaaday markii dambe uu Isaaqa, weliba Garxajiska, weliba Cidagalaha, wuxuu u noqday hero. Go-aankiisa waa ka dhameeyey. Diyaaradii siday ayaa soo caga dhigatay Cigaal. Halka waxaa ku diyaarsanaa shacabkii Garxajis, waxa weye dhaqankoodii, siyaasiyiintoodii, dhammaantood. Muuse amar buu bixiyey, hala soo xidho yidhi. Albaabka dambe ee garoonka ayaa lagala baxay, intii la garaacay oo jirdil loo geystay oo waxa weye hadii la kuuleeyahay nabare waaweyn la gaarsiiyey ayaa gaariga lagu riday. Waxaa la geeyey, xitaa saldhig lama geenin, guryihii caruurta ilma Muuse Bixi, meelihii ay dadka blackmailka ku samayn jireen baa la geeyey. Sidii buu ku maqan yahay. Dadkii Ciidagalihii, maadaama xaafadda Ciidagalaha tahay, way kaceen, taageeradii bay gubeen. Muuse waxa uu isagu markasta doonayaa su doorashada uga baaqsado in dagaal dhaco oo ma garanaysa. Dee wuxuu sugayay akayaali iyo qoryo iyo waxbuu sugayay in looga baankii Ciidagalaha ee markii horena isaga jeebkiisa ku jiray iyo maayarkii Mooge baa goobta soo gaadhay. Waxaa dheh ninkii hanaloo keeno. Xabad baaba lala qabasiiyo. Meeshii isku horimaad baa ka dhacay. Dadkii taayeeradii bay gubeen, siidhigaa la qaatay, wadooyinkii airportka geli jiray bay xidheen. Isagu waxa weye shidanaaba shidan. Isagu mar hadduu aarkii kala soo dhexbaxay, isagu danka ma laha Muuse. Gurigii caruurtiisa ay dadka blackmailka ku samayn jireen uu geystay. Haddaba arrinta layaab kale waxa weeye ee qosol kale ee lacajab kale, Muuse Garxajis waa hooyadii, way dhaleen. War ma ka hadhi waaye? War dadka haddaad ka adkaatay xitaa waa laga hadhaadee. 11-ka August baa la ogaa 2022. Waxaa la ogaa maalintii haddii Alla kuuro yahay buurtii Gacan Libaxay fulen baa la ogaa. Mudaharaado badan oo dhacay baa la ogaa. War ummadda, war xitaa naasku jaqay umale markaas naas jaqee xitaa maku de waraabtayaashaas kasta uga adkaatay. Nacalla kuguma yeele. Waxaa miskiin baa miska la fuulo leh. War ummadda haddaad ka adkaatay sida u dhaa. Garxajisna ma garan waayeen. War intaan labada nin xeerxiiran wadaan, war Muuse kama adkaan kartaa. Hadda ka hore barnaamijka halkan baan ka tala siiyey oo aan idhi war raggan xiirxiiran Muuse lama dhigi kara. War nin Muuse la dhigi kara oo yaqaan war ma haysaane. Booskaasi waa bannaan yahay, waan idinka bannaan yahay, keensadayna waa garan laayihin. Anyway, ninkii xabsigu maanta ku haystaa caawa. Suldaanki wuxuu yidhi, suldaankii Cidagale ama Isaaq wuxuu yidhi 24 saacadood baan qabtay dalkan tuutaha u xidhay, haddii lasii deyn waayo. Ninka waxaan ogaaday waxaa weye Cusmaan Cumar Dool. War ninku waaba nin saameyn la weeye. Sababta waxa ninku waaba nin maalqabeyna wey. Kuwii xitaa Muuse waxa weye dee u shaqeyn jiray ee dhaqanka lahaa buu xitaa kala qeybiyey. Muuse halkaa xitaa waa fiirin waay. War nimankani dhowr jeer bay waxa weye dee la kuuro yahay ay garabkaaga kasoo dhex muuqdeen, waaba ninkan usii daaya, waa garan waay. Laakiin wuxuu caddeeyey qoraaladu qorayey nin Hargeysa le inuu yahay. Iminka waxaa lai sheegay in suldaankii uu la hadlay Muuse iyo dhammaantood la yidhah lasii daayay. Markii waraaqdii la qoray, Maxamed Kaahin uu telefoon la kacay oo yidhi war haddaynu kan sii dayno Berrina Liimaan Alcadaala imaanaya, tusbax furmay bay nagu noqonaysaa. Hadda ninkii weli waa la haystaa, waana khasab. Saldhig laguma hayo, guri kale laguma hayo, guryihii caruurta ilmo Muuse Biixi baa lagu haya. Blackmail baa laga sameynaya ninka dhinacan ganacsadaha, way qaawinayaan, muuqaale ka duubayaan, kadib rikato. Bal fiiriya, qof caruurta ilmo Muuse Bixi gacanta ku dhigeen oo ay guri geysteen oo dib u hadlaan, dib u mucaaradeen Muuse Bixi, miyaad aragteen? Waa may. Blackmail bay ku sameeyeen, muuqaalo nin weyn waxa ma garanaysaa. Marka Garxajis Ilaah baa u maqan inta kuwaa xirxiran ay siyaasiyiinta u yihiin. Waa nasiib darro weeye runtii. Hadda waxay leeyihin doorashaa laydii qabanaya, doorashaa naloo qabanaya. Doorashada midna iga qora, Muuse waa madaxweynaha mar kale ku guuleysanaya doorashada jabhadda khawaarijta argixisada SNM. Maxaa taa idin leeyahay? Sababta waxa weeye, Muuse wuxuu haystaa kalsooni, buu haystaa kalsooni. Maxay tahay? Midii dabkii ninka gacanta ku haya waa isaga weye, isagaa soo noqonaya, wuuna ku shubanaya. To be honest, xaqiiqdii wuu ku shubanayaa, cid ka hadli karta ma jirto. Midna ogaada Garxajisow, hubka iyo ciidanka anagoo aan maanta gacanta ku dhignay ee Khaatumo State gacanta ku dhigtay ee uu ninkaasi aanu ka qabsanay, cidda uu isu diyaargaranayey ee uu isu hubeynayey ee uu doonayey awooddaa anagu aanu jabinay inuu kula dagaalamo idinka weyn. Noo duceeye oo reer SSC Khaatumo duceeye. Maanta waad ka adkaan kartaa, awood iyo tamar uu hayo ma jirto. Midna taa ogaada, waxa weeye inta aad ragga xirxiran ee saqiirka siyaasiga ah maanta ninka hadla waxa xadhigii ma jirto. Faysal Faro, oday geeri ba'ay, ninkii shaqadu Siyaad Barre hayay la yaqaanay, dumarkiisa waxa weeye haddii la kuurayahay kireen jiray. Bal fiiri, Ilahay baa idinku dhashay, bal cidagalihii baa saddex u kala socda. Garxajis kuwaasaa siyaasiyiin u ah xukunka. Inta raggaa xirxiiran ay xukunkiina raadinayaan, wallahi Habar Awal kama adkaan kartaan, wallahi Muuse Bixi kama adkaan kartaan. War Soomaali reer 2024 dhagax tuuraya oo siiri sita Garxajis baa jira. War Hargeysa, war maxaafadiinii baa Cusmaan Cumar waxa weye dool lagala baxa. Inaa lilahi. Maalqabeenkiini, siyaasigiini waa meeshii ugu dambeysay oo suldaankiini guud iyo maayarkii iyo dhammaan xabad lagala daalay. Wiilasha xabadeynayna waxa weye Sacad Muuse ahaayeen. War mee golaasaa u dhimateen? War miyayna reer ahayn? War miyayna qoys ahayn? War waa intaasaad dhiman weydaan dhidibka rida oo at least sharaftiisini iyo qiimkiini ilaashada. War jabhaddii Gacan Libaax wax ka yar 3 bilood ba ku jirta buurta, hal qofa Garxajisa waa lagu dhici waaya Hargeysa lagu xidho. Yaa looga baqay? Rag baa looga baqay, raggii oo fureen ee buurta saaraa. Maalinta ay taladu idin taagtay waa maalintaad oo fureen buurta kasoo dejiseen. Muuse inuu idinku soo dhiirido oo waxa weye haddii la kuuri si walba idinka yeelo oo uu idinku khasbo doorashada natiijadeeda aqbala, wuu sii ogyahay resultiga imaan doona. Waa u gaadh, waa u gaadh. Midna ogaada, mid iga qora, sida hadda aad ku socotaan waad ku gumaweysaan. Reer ballaadhan baad tihiin. Idoorkaana waxaanu kala kaftanaa Garxajiska, waa reer geelley ah oo dhaqanka yaqaana. Waxa weeye mid ogaada, waxaad i muuqataa inaad weli daacad tihiin. Doorasho, doorasho. Muuse maalintuu doorasho ku guuleysto oo uu ku shubto, maalinkaasaa waaguud ku beri doonaa. Hub ururkin ay waxgaradkin ay Hargeysa markuu soo degay sacabkaa loo tago. Sababta waxa weeye, waxa uu Muuse raalli ka yahay buu ku hadlay. Magaaladii Hargeysa, weliba garoonkii xaafadiina ku taallay, kuwii idi aflagaadeynayeyna sacbadaa loo tumayaa, kuwii idinka hiirowgeedii haana saasaa loo karbaashaya. Ninkaas hadda waa xidhan yahay. Waxa weye haddii alla kuuran yahay si xun baa loo dhaqmay, laakiin isagu waa geesi weye runtii. Reer buunu ka dhalane, qoys buusan kasoo jeedin mooyaane, isagu xiniyihiisu halkaa dhigtay sidii kuwii waxa weye haddii Baabullahi oo kale iyo meelaha kamuusa warwareegin, xiniyihiisu fuulay. Ninka raggaana jeelka waa geeyaa, laakiin Ilaahay reer buusan ka dhalin, reerka ku dhashay baan reer ahayn mooyaane, isagu waa laba xiniyoodla weye. Marka dhagaxa intaa iska tuurtaan oo asiiriga iska tuurtaan, war waa intaas dhiman weynaa dhidibka rida. Hadda iisoo qoray Isaaq inta Isaaq, Isaaq, Isaaq ma jirto. War Isaaq wax la yirahda ma jirto niyo. Reer baa tihiin, qoys baa tihiin, reernimadiina aamina. Intaasaan qodobka kusoo gabagabay. War ninkaana ha loo gurmudo, hana la sii daayo. Waa qodob waa la laayay. Qodobka kale ayaan ka hadli doona waxa weye, arrin baa jirtay maalmahan, shaqaaqa yar, nima reer baadiyaa baa meel Seexmeegag la yiraahdo xoogaa xabada isku ririday. Idoor falanqeynayana waa arkayay, islaa ka dhex faa'iidaysta. Laakiin waxaan ugu hambaliyeynayaa dowladda Puntland iyo dowladda SSC Khaatumo sida arrintaa loo xakameeyey.
Waxa weeye reer baadiy, nin reer baadiyaa reer ma matalo, qoys ma matalo. Waxa weeye in hawshaasi laga gaashaanto, waxa weye nabadda lagu soo dabaalo. Wax dhibaatada weyn oo it's not big deal oo ma jirto. Waxa weeye Harti dhul ma kala lahaa, Harti waa Harti, qoys weeye, dhul iyo deegaan ma kala laha. Waxa weeye dadka waxaa ka shaqeynaya ku foogana waa in meel looga soo wajeestaa. Arrintan waxay bilaabatay dhowr sano ka hor, waxaana arrintaasi ku lug lahaa khawaarijtii aynu deegaanka ka sifeynay iyo SNM, iyadoo ujeedadu tahay in Majeerteen iyo Dhulbaantay waxa weeye colaad la isu geliyo. Taasina wax suurtagala ma aha. Nimanka Ciise Maxamuud iyo nimanka Xasan Ugaas si wanaagsan bay hawshaas u maareeyeen, si wanaagsan bay hadda gacanta ugu hayaan. Waan ugu bogaadinayaa dhaqanka labada reerba. Muhiimaddu waxa weeye, Cali xaajo hadday dhammaan weydo, ama waxaan ku jirin baa lagu daraa xaajada, ama waxa ku jira la rabaa in laga saaro. Waxaan codsanayaa, Harti maanta dhul iyo deegaan ma kala laha, waa kuwa dalka ku wada dhintay, dalkooda wada difaacday, isku meel ku dhaawacmaya, ku wada dhimanaya, in laga gaashaanto oo nabad lagu soo dabaalo, oo dadka labada dhinacba nabadgelyo darrada wada in dowladaha SSC Khaatumo iyo Puntland ay gacanta kusoo dhigaan. Nabad baa naas nanuga leh. Waxa weeye maanta cadow waxa weye guun ah baynu la dirirsannahay. Wixii dhexdeena yaala gacmo geeljira hoos ha loo xaliyo, insha Allahu tacaala. Midnimada ha la ilaaliyo. Waxa weeye waa yaanay noqon bidaare sibiq bay kugu gashaa intii la dhayalsado oo waxa weye la eegto, yaanay berrito buray nagu noqon, insha Allahu tacaala. Nabad baan ugu baaqaynaa. Ciise Maxamuud iyo Xasan Ugaasna waan ugu hambalyeynaya sida hawshaasi ay u maareeyeen. Cid kastoo colaada hurinaysana labada dhinacba waxaan codsanayaa in gacanta lagu dhigo, xabsigana loo taxaabo, insha Allah, nabadana lagu dabaalo. Waxaan filaya gudoomiyihii baarlamaanka gaadhay SSC Khaatumo, Ugaas Maxamuud Ugaas Cabdilaahi baa isaguna tegey iyo dhaqankii SSC. Waxaa dhanka Puntland tegay taliyihii guud ee ciidanka booliiska, Jenaraal Muumin, iyo saraakiishiisii, dhaqanka Islaam Ciise iyo Suldaan Garaase. Dhammaantood waan ugu bagaadanaya hawshaasi siday u xakameeyeen, insha Allahu tacaala. Nabad baa arrintaa lagu tabaalo. Dadka waa ogahay weli gacmo gacmo bay nagula jiraan qolihii SNM, dad innagaana baa la dhex maraya oo laaluush la siinaya oo dhaqaala la siinaya. Waxa weeye waa in laga hortagaa, waa in tooshka lagu ifiyaa, waa in meel lagu soo wajeestaa. Cid kastoo midnimadaa Daarood Ismaaciil, midnimadaa Harti waxa weeye ka xun oo dulaan ku ah ee laaluushkii cadquursiga ku qaadanaysa, waa inay meel lagu soo wajeesanaa, insha Allahu tacaala. Intaasa qodobkaana kusoo gabagabeynayaa. Khayr badan baa idiin rajaynaya, insha Allah. Ciid mubaarak, kula caam wa antum bilkhayr. Beri ka horbeed, laakiin maadaama dadka taageerayaasheeda meel kasta ay ku sugan yihiin, waxaa leenahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo ku gaadha, insha Allahu tacaala. Khayr badan.